Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal wararka waxaa ugu dooran Suudaan oo ku dhawaaqday inay madaxweynahoodii hore gacanta u gelinayaan maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka iyo xubno kale, arrintaas oo dalka Suudaan si weyn looga dareemay. Safiirkii u horreeyey ee Qatar u magacowda Sacuudi Arabia oo lagu dhawaaqay 5 sannadood iyo badh muddo ku dhow. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Turkiga oo soo bandhigay hub casri ah iyo horumarka uu ka gaadhay dhanka militariga, iyo isla Turkiga oo ku adkeysanaya inuu sii xoojinayo adkeynta ammaanka garoonka dayuuradaha Kabul ee dalka Afghanistan, iyadoo Taalibaan ay kaabiga kusoo hayso. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo dib u soo cusbooneysiiyey qabqabashada mas-uuliyiinta musuqmaasuqa sameeyey iyo xadhiga xubno sarsare oo soo kordhaya. Shiinuhuna wuxuu weerar adag oo dhinaca internetka ku qaaday oo lagu ogaaday Israa'iil iyo kaabayaal ay leedahay. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 12-kii bishii Agosto 2021, waa maalimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo tabashana qiimaha les markaan ugu horeysiiyo barakooyinka ee bakorkeena ha ahaadeen. Sidoo kalena aad iyo aad aan ugu mahad celiyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan markaasi wararka dhinaca aan soo kordhinay barnaamijyada dhinaca luqadaha kale, oo dabcan sheergaraynta sheergarayseen iyo weliba sida uga qayb qaateen ay wax weyn ay ka bedeli doonaan mustaqbalka warbaahinta dadka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, oo runtii fariinta ummadda Soomaaliyeed iyo markaasi qaada dhigista xogaha noocaas oo kale ah barnaamijkeena Behind the Scenes. Qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dunasade. Aan ku bilaabo helicopter diyaarad ay saarnaayeen 16 qof ayaa lagu waayey kuna dhacday ayaa la aaminsan yahay gacanka Kamchatka Peninsula ee bariga fog ee dalka la yiraahdo Russia. Sida ay wararku sheegayaan, waxay u muuqataa ayaa la yidhi arrintaasi in sagaal ka mid ah dadkii saarnaa diyaaradda ay ka badbaadeen, iyadoo ay soo badanayaan khasaaraha ka dhalanaya hawada ammaankeedu sii xumaanayo ee dalka Russia, taasoo la sheegay in meelka dhacyo waaweyn ay ka jiraan habka ay dowladda Russia ay u sugto ammaanka iyo badqabka duulimaadka. Harada la yidhaahdo Lake Kuril ee deegaanka la yidhaahdo Kromski ayaa waxaa la sheegay inay diyaaraddu ay ku dhacday, taasoo sababtay in ay dadka qaarkood ay dabaashaan ama ay ku badbaadaan. Wakaaladda wararka Interfax ayaa sheegtay in 13 ka mid a dadka diyaaradda saarnaa oo iyagu rakaabka ahaa ay ahaayeen dad dalxiisayaal, halka saddexda kalena ay ahaayeen dadka loo yaqaano markaasi cabin crew ama dadka diyaaradda ka shaqeeya. Waxaana la sheegay in meesha diyaaraddu ay ku dhacday ay 6000 oo kilomitir bariga fog ay ka xigto magaalada Moscow, taasoo u dhiganta 3728 mayl dhinaca bariga. Waxaana arrimahan imaanaya iyadoo guddiga heer baarlamaan ee dalka ay dhowaan ay ku baaqeen in si degdega loo baaro, baaritaano degdegana lagu sameeyo habka dalka loo maamulo ammaanka hawada, markii ay bishii Juulaay dhammaadkeediina saasoo kale diyaarada ay u dhaceen. Waxaana la sheegay dhowr jeer in arrimahaasi ay soo noqnoqdeen. Dowladda dalka Canada ayaa warbixin lasoo saaray waxaa lagu ogaaday in hub iibinta ay dalka Canada ay ka iibiso hubka dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay meelka dhac ku sameysay sharciga caalamiga ah ee loo yaqaano sharciga international lawga ee dunida iyo sharciga bili-aadanimada intaba, sida ay sheegayaan warbixin ay soo saareen xubno heer sare ah, kuwaasoo baaritaan ku sameynayay hay-adda loo yaqaano the Amnesty International ee Canada iyo mashruuca loo yaqaano mashruuca weyn ee baaritaanka Ottawa ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in la ogaado waxa lagu sameeyey hubkii. Hubkaas ayay sheegeen in lagu laayay dad badan oo reer Yaman, sidaa daraadeedna la jabiyey dhammaan qawaaniinta u yaalay hub iibinta dalka Canada, oo ay tahay inaan loo adeegsan dumar iyo caruur iyo dad jilicsan. Si kastaba ha noqotee, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa cadaadis aada u xoogan barihii ugu dambeeyay o dhan u saaran yahay. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia, wiilka maamulaha Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa soo cusboonaysiiyey howlgalladii qabqabashada ahaa ee uu doonayay inuu ku qabqabto mar kale dadka sameynaya xatooyada dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Xubno sarsare oo kamid yihiin guddoomiyaal heer gobol oo markaas iyagoo gobol la dhan maamula iyo xubno kale ayaa la ogaaday in dowladda Sacuudiga ay qabatay. Sidoo kalena garsoorayaal heer sare ah ayaa lasoo xirxiray. Dowladda waxa ay sheegtay in ay dadkaasi ay lagu ogaaday in ay sameeyeen dambiyo, waxaana lagu soo rogay wax loo yaqaano ganaax gaadhaya 300,000 lacagta riyaalka dalka ah, oo u dhiganta $80,000 calaa qof inuu iska siibo, iska bixiyo si uu banaanka u joogo, tusaale ahaan inuu ugu joogo oo kale damaanad. Si kastaba ha noqotee, wakaalada wararka ee Sacuudi News Agency ayaa sheegtay in xubnahan iyo howlgalkan lagu sameeyey ay muujinayaan ayaa layidhi sida dalka ay u dhacayaan saraakiil sarsare oo iyagu ismahadiyey. 16 eedeysane ayaa lasoo qabtay, iyagoo loo qeybiyey qaarkood xukumo gaadhaya 18 bilood iyo inta udhexeysa 11 sannadood oo xadhiga iyo lacag ganaax oo dheeraada oo sii daba socota. Maxamed bin Salmaan bin.
Cabdilcasiis ayaa dhowaan wuxuu wacad ku maray inaan usan ogolaa doonin waxa uu ku sifeeyey boobka lacagta, wuxuuna sameeyey hay-adda loo yaqaano Sacuudi Arabia Oversight and Anti Corruption Authority oo loo yaqaano Nasaha. Nasaha ayaa waxay wadaa saraakiisha ugu badnayd inay qaqaato 207 qof oo sarkaal ayaa la sheegay oo ku jiraan xukaam dhinaca maxkamadaha iyo xubno sarsare in lasoo qabqabtay, sidoo kalena qaarkood ee heer sare oo wasaarada ay ka joogaan, qaarna ay yihiin saraakiil military iyo kuwo kale oo booliis. Boqortooyadu waxay ka digaysaa in aan loo dhaysan hadalka iyo go-aanka 2030 Vision oo ku hoos jirto la dagaalanka musuqmaasuqa iyo gebi ahaanba in meesha laga saaro inuu qofna uusan qaadan aysan jeebkiisa gelin lacag ka badan inta loo qoondeeyey mushaarahan. Hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa waxa uu gobolka ku marayaa, islamarkaana uu booqasho sida laca ugu maray ee muujinaysa awoodda dalka Ciraaq dhinaca diblomaasiyadda soo noqotay, iyadoo Fuad Xuseyni uu qaaday warqad rasmi ah oo uu u siday madaxweynaha dhowaan la doortay ee cusub ee la dhaariyey, Maxamed ee la yirahdo Ibrahim Raisi ee dalka Iran, iyo sidoo kale madax kale, iyadoo shir heer caalami ah oo la aaminsan yahay inuu marxaladda gobolka khilaafka ka jira oo dhan soo afgood doono oo ka dhici doono magaalada Baqdaad dhowaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Fuaad Xuseyni ayaa warqad shixnadaysan oo markaasi shaqalan gacanta ka saaray madaxweyne Raisi, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Axmed Al Saxaf. Mr Saxaf war qoraal uu soo saaray ayuu sheegay in shirka ka dhici doono dalka Ciraaq uu noqon doono mid ay isku arkaan dalal isdiidan oo gobolka ah si gobolka loo xasiliyo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in xubnaha la socday uu kamid yahay madaxa guud ee amniga qaranka, la taliyaha waa madaxweynaha Qaasim Al Araji, kaasoo uu sheegay inuu muhiimad weyn u lahaa, iyo sidoo kale xubin sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Racad Johi. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in dalalka la casuumay ay kamid yihiin dalalka Ciraaq ay ku casuumeen ee hogaamiyaasha Ciraaq ay kulanka u qaban doonaan ay kamid yihiin dalalka Iran, Sacuudi Arabia, Qatar, Urdun, Kuwait, Masar, Faransiiska iyo Turkiga. Dhammaanna dalalkan ayaa ah dalalka ugu badan ee isku haya qadiyaadka waaweyn ee ka taagan gobolka. Ciraaq ayaa doonaysa inay soo afgeyso arrimahaasi, iyadoo dhowaan la helay xog ku saabsan in shir albaabada u xidhan yahay ay dhinacyadaas yeelan doonaan. Tusaale ahaan, dowladda dalka Ciraaq waxay doonaysaa in dalalka caalamka islaami ay isku soo dhaweyso, halka Faransiiskuna uu ugu dhex jiro maadaama uu lug ku leeyahay arrimaha qaarkood sida dalalka Libiya, dalka Lubnaan iyo Suuriya. Dhammaanna arrimahaas oo dhan la doonayo in wax laga wada hadlo. Arrimahan ayaa loo arkaa dhaqdhaqaaq cusub oo dowladda Sacuudi Arabia ay raalli ka tahay, kaasoo u eg inay doonayso waxa lagu sifeeyey in ay dib ugu soo noqoto dowladda dalka Sacuudigu masraxyada waaweyn, iyo in sidoo kale Ciraaqna dib loogu soo celiyo hogaankii ballaadhnaa ee dunida ku lahaa jirtay, gaar ahaan berisamaadkii. Hagaag, daawadayaashan qiimaha badan, wararka wacala dhinaca duulansiyada dalka Philippinesna waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhacay wax loo maleynayo ayaa la dhulgariir aada u weyn, sida hay-adda the US Geological Survey ee kusoo waramaysa. Hay-adda hilaadinta dhinaca aqoonta iyo cilmiga dhulka ayaa waxa ay sheegtay in uu gaarayo 7.1 nooc loo yaqaano halbeega dhulgariir, taasoo lagu tilmaamay inuu ruxay qaar kamid ah magaalooyinka, gaar ahaan magaalada la yirahdo Bongodangugitan. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la aaminsan yahay in dad badan ay halkaasi halis weyn ay kasoo food saartay, walow deegaanka ay dadka ku yaraayeen. Korsii horeysana, waaxda loo yaqaano Pacific Tsunami Warning Center ayaa waxay ka digtay in dadka ku dhaqan xeebaha Pacifica qaybaha dhinaca koonfur bari iyo bariga ay isku diyaariyaan masiibooyin waaweyn. Dunida ayaa dhibaatooyin iyo qulqulatooyin aada u xoogan ay ka soconayaan. Waqooyiga Kuuriyana waxay digniin kasoo saartay dhoolatuska dowladaha Mareykanka iyo Koonfurtu ay ku yeelanayaan halkaasi. Sarkaal sare oo ah sarkaalka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ka digay in arrintaas ay tahay taantaansi iyo in xoqayso wuxuu ugu yeedhay markaasi meel oo qandanqan ama ay meel danqayso. Isagoo la hadlayay war qoraalana soo saaray wakaalada wararkeeda Korea Central News Agency KCNA, ayaa madaxa guud ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Yon Chol, oo isagu ahaa ninkii cilaaqaadka la sameeyey Mareykanka kadib markii Pyongyang markii ugu horeysay ku kulmeen xogiyihii hore ee dalka Mareykanka oo markaasi ahaa madaxa guud ee hay-adda FBI da Mike Pompeo, waxa uu sheegay in ay u muuqato in dib loo soo celiyey gardarooyinkii kadib markii ay ogaadeen sirdoonka Waqooyiga Kuuriya inay dhici doono dhoolatus military oo ay wada sameyn doonaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo gaadakaciyaar kusoo bandhigi doona gacanka Kuuriyooyinka. Looma ogola, ayuu yihi, Kuuriyooyinku in ay isdhex galaan oo wada hadlaan, heshiisyadoodana inay toos ku wada hadlaan lama ogola, taana waa iska duulaan cad, ayuu ka digay. Afyeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in uusan wax kasta ka jawaabi karin, laakiinse uu kaliya sheegi karo in dhoolatuska military iyo gaadakaciyaarka halkaasi ka dhici doona uusan cidnaba ku ahayn colaad, cidna loolama jeedo, ayuu yidhi, mana aha arrinkaa kicinaysa xumaan oo daandaansi ah, ayuu yidhi gebi ahaanba.
Kim Jong Un ayaa waxa uu dhowr jeer uu sheegay in uu dalkiisa gaarsiin doono awood dhinaca nuclearka. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uusan dooneynin inuu colaad huriyo, laakiin wuxuu ka digay inuusan aqbali doonin in Waqooyiga Kuuriya ay gurubsato hubka waxgumaada ee dunida geeska gees uga kala goosha. Qeybta labaad daqiiqtayn.